Waana ku faraxsanaya inaan ka soo qayb gala arrintan. Waxaan isku qabanay ma tagtaa iyo qolada igula tiriya yidhaaheen annagu aanu kuu soo qaadno waxay meel dhalinyartiyaana la niyadjabina dadaashay. Anaa imanaya baan ku yidhi anagoo fiicantay, waa initiative fiican la hagaajiyaa, qofkii keena dadaal ala dhiirigeliyaa. Waa mahadsantihiin akhyaarta soo qayb gashana, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Doorashadii ka hadli mayno, way dhammaatay. Arrinteeda waxa weeye see u dhacday, Allahu yaclam rasuulu baan leenahay. Qur-aanka waxaa jira aayadaha la fasilinoo alif laam ra iyo alif nim iyo alif laam nim iyo mataqan lama sifeelada lama yaqaano. Markaasay inagu dhacday say ahayd garan mayno, laakiin waynu aqbalay, horeynu u soconna insha Allahu tacaala. Forward. Waxa weeye waxayna hor yaallaa madaxweynaha la doortay, waxaa hor yaallaa hawl culusta hortaala. Waxay noqotay doorashadii u horreysay ee si qabiilay loo qaybisay adduunka. Doorashooyinka Maraykanka oo kale, doorashadii dambe ka dhacday 2016ka way qaybisay, ideology bay u kala qaybisay ra'yi ahaan, oo dee Trump iyo kooxdiisu waxay noqdeen niman conservative ah, nationalist ah. Qolooyinkii kalena waxay noqdeen dee qolan liberal ay noqdeen. Laakiin inagu qabyaalad baynu kala qaybsanay. Waxaa lagu galay tolaaya baa lagu galay tolaaya, waana meesha ay nagu nugul lahay reer Somaliland waa qabyaaladda. Waxyaalaha dib ummadda u dhigana waxaa ka mid ah cultureka, caadada, climateka, factorieska adduunka iskala hormariyey, locationka ay ku taalo dalku. Marka innaga factorka dib inoo riday ee qeyrkii naga reebay soo meesha qabyaaladda yidhaha. Waxyaalo badan oo mujtamaca Soomaali aan lahayn waynu leenahay. Waxa weeye inaga marka taariikhda u dhaqtid xukun sharci ah markii Ingiriisku nala joogay protectorate baan ahaynoo sharciga direct lagu xukumi jiray, indirect buu ahaayo culimadiinkeena iyo caaqiliinteena iyo traditional leaderskeena ayaa iyo maxkamadeena qaadigeena ee la xukumi jiray. Maa dad ku soo barbaaray sharci maynahayn, dad waxaan kusoo barbaarnay xeerkeena Soomaali u kala bixi jiray. Waxaa sharciga ka horreeyay kii Maxamed Siyaad Barre, isna wuxuu noqday mid dilaali ah, dictator buu noqday, qabiilaysan weliba uu noqday. Kaas waa kaa keenay inay Soomaali dib isku aamini weydo. Marka inagu kii Maxamed Siyaadna waa nacnay oo wuxuu ahaa mid aan la qaadan kara muheen, horena umaynu dheen sharci. Waxa maanta dhibaatada u heynayna hortaagna waxa weeye waa sharcigaana ku socon weyna. Ummadda dhanay sharci ku soconnaa madaxa iska gelisa. Institutionka ma ixtiraamno, sharciga kale ma ixtiraamno, sharcigii noo dhexeeya beelahana waynu ka tallaabsanay in kusoo nool reer miyigeeni iyo dee intaan dowlad baran. Kii diinta islaamkana kuma dhaqanno, kii madalka qoranna kuma dhaqanno. Marka waxeenu waxa weeye waa anarchy baa bilaa sharciga. Waa arkaysaa imarka haddaad u eegtid inta kale constitutionkeeda, special 7da sane imarkuu joogay Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa la yidhaha xusbi ma jirto. Wuxuu waxa weeye systemkeena waa system madaxweyne wey. Wixii xumaado xusbi loo raaci, waxa loo raacaya madaxweynaha dadku doortay ee loo raacaya. Systemkeena waa ay 7 sane Maxamed Axmed Maxamed Sire ku qorana waddanka waxaa ka dhacay qas badan oo sharci jebis ah. Annagoo isxishoonay waxaan arkaynay inaan ma doonayna inaanu jiidano oday waa xanuunsan iyo waayeela Haddaanu taabana haddana reernaga dhexgeliya. Waxa weeye mushkiladda xelanaysa waxa weeye qof baa heer qaran noqonaya. Qofku markuu xil qaran qabto ummadeed reer maaha, dantii ummaddu hayaa waa lala xisaabtanaya. Waxaa leeyahay waad qalatay, joog, waxkaasuu xumaayay, halkaasuu xumeeyay. Innagoo reerkoodii baa xanaaqaya, reerkoodii. Anigu waxa u badan aan uga joojin jiray siyaana waxay adkoodka habar jeclayaan waayay hakaa nabad galabanaha moogta laakiin hadda koodi maysi hadda markay ii sheegaya moogta qalad weyn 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 oo 7 sano aynu kasoo kabana ayaa dhacaysa. Waa ko xilligii wuxuu dhiibay nin dhalinyaro ah oo xilsida ilahaa ayuu waddanku dhow dhiibay ama lala xisaabtay. Qofku uu madaxweyne wuu xukun u dhiibi karaa, laakiin waa la xisaabtama. Free hand buu siiyey, baarlamaankii buu kordhiyey, guurtigii buu kordhiyey. Aniga Maxamed Siyaad waxaan ku heshiinay haddaan soo baxay 2010 inaan guurtida kala dirno oon guurti cusub sameyno, oo 4-tii sano Riyaale u sameeyey ayaa bala sharci iska daakiyo. Haddana iyagana way u kordhiyeen, baarlamaanka way u kordhiyeen. Xusbiyadu ayaa inaan la furin ayuu hore nagu furay. Sharci ma jirin furay saddex xusbiya. Tiina maxay nagu samaysay? Qabiil bay nagu samaysay. Qabyaalada maanta inoogu maanta aan ku baxsanay isdilow waxaa keenay ururada la furay lahayd. Dad baa ku dhintay, reer baa loo kala baxay. Hadda waxa weeye madaxweynaha la doortay waxa hortaagan dalkan inuu sharci lagu soo celiya wey. Haddaan sharci lagu soo celiyo oo sharci ku qabo dadku dabeelka isdhigaya. Hadda waad ogti maxaa u dambeeya meyd nimama intay soo qaadeen buug ka soo haray saax hayinta halka ay soo taagan yidhaaheen guri kasta oo Sacad Muuse kaasaa lagu haysta iyo Habar Jeclo way soo samaysay leeyahay. Magaalada waa magaalada mudaharad ka dhacay, dad baa dhintay, hanti baa burburtay, way iska dhoofeen, sharci ma qaba, halka bay iska joogaan. Ummaddu haddaanay sharci ku kala bixin oo qofkii sharciga jira la qabo, dee ama cidna cid markaa gacan ku qaadaya sharci. Waxa weeye waxaa u baahan yahay Muuse, wuxuu u baahan yahay inuu qaladaadkii dhacay labadii waan soo joognay, in badan baan soo joogno. Dee waxaan iska leeyahay laboratory waan garanay inta Somaliland mudakarka mid kasta wuxuu galay, wuxuu guda waa naqaana, kuwa waxaday waa naqaanaa, kuwa wax matara waa naqaanaa. Waxaa loo baahan yahay inuu page cusub oo furaa weeye, talada badsaa weeye. Hala waxaa ina hor yaalla dalkeenu, maamulkeenu meel kasta ma gaarsan. Haddaad eegtay xagga Garowe, maamulka Garowe ilaa 30 kilomitr buu gudaheena soo galay oo sidii Yuhuuddii ayuu deegaana ka samaystay, settlements ka samaystay. Taa waxaan kusoo abjarayna, inagoo arrinta kuwa qolda iska dhamayno Khaatuba arrinteeda hore bariga sanaa gacan iguma jiro. Meel aan ka koray 60 kilometers ayaad maadhowto Cabdiweli lahaa maamul baan ka sameeya Ceerigaabo 60 kilometers jiro. Ictiraaf iyo macaawine iyo haddaan gudaheena hagaajin oon dadkeena midayn, adduun dee gar uma lihin aan wax ku weydiisano. Kow waxa weeye markaa inaynu horta gudaheena hagaajino, dilaaca ku dhacay beesha Isxaaq gudihiisa in la kabo ayaa weeye, qabyadii kale inoo harsaneen in la sameeya weeye, dowladda ay noqoto dowlad inclusive ah oo siday u dhici jirtay aan geeska rabneen ee ummadoo dhan ka muuqato oo kooban ee noqoto oo aqoon-yahan. Nimankan ka soo yaacay dibadda ee isku qurbajoog 20 sano, 25 sano ku maqnaa dibadda, Ee waxba soo kororsan ee noo soo lacag doonto, shaqo doontay in la joojiyo. Sanadkii waxaan soo saarnaa 5,000 oo dhalinyaro soo saarna, 5,000 oo dhalinyaro sanadka soo saarna. Qaar baa laba laba jeer shahaado haysta oo ilaa hadda hooyadoodii iskuul ka soo saarta jaamacad ay baska ka bixisa. Waa in kuwa mudaanta la siiya. Wax matala intuu hotelkaa tegay, waxba soo qabsan waaye, cilmina keeni waaye, dhaqaale samaysan waaye, ee u noo soo shaqo doontay dowlad iyadoo la ixtiraamsaneen oo shaqaalaheedu ka kooban yahay, kuwaana waa inuu horta albaabka ka xira. Go back to your roots. Waxa weeye in xisaabta la xisaabtamaa. Soomaaliya halkan taala, Soomaaliya waxay u jirtaa xaasidnimadeeda, wax kale u jiraan nimankaas ma jirto. Kale maalintaan daawanayay idana waxbaan tahniyadda Somaliland, waa maxay ragga meesha ka talinaya? Waa Farmaajo oon aqaano argiisa iyo Jaweeli ka baarlamaanka haysta Jawaari. Yani quality-ga leh oo Soomaaliya dhiskinaa, Soomaaliya Soomaali ka hadla, Somaliland ka hadlay, xaafad kumaan aaminin, xaafad dee inaan noqdo guulwadayaasha Soomaaliya. Waxaasaa ina sheeganaya, waxaasaa lacag la siinaya. Innaga Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya dagaalamay, waxaa waynu ka adkaan, Ilaahay libintayna siiyey. Wax alaayo waxay saameyn inagu leeyihiin ma jirto. Waa inaynu ictiraafkeena si toosa adduunka weydiisan oo doorashada maanta aan qabanay magac weyn bay noo soo jeeday, odaheennii iyo adduunku aada u daawaday, ilaa af Jabaan ba laynagu ammaanay, af Jabaan. Xiise weyn baa jira. Xiisahaasi waa inaan momentumkaa la jabin bay u baahan tahay inaynu ku bedelno isqabqabsadkii wada shaqeyn ku qaban, inaynu mucaaridkii iyo muxaafidka wada shaqeyn, inaynu timetable samayno, road map samayno. Doorashooyinkayna waa bilaa sharci, guurtu bilaa sharci ku fadhidaa, xildhibaanadu bilaa sharci ku fadhiyaa, kuwan meerada nagala jooga deegaanka bishan bay mara kaga dhantay, soo maha? Waa inay albaabka ka baxaan, albaabka waa inay ka baxaan. Sidaa waxaan samayn doonaa, sidaa Robert Mugabe odhan doonaa, idin xisaabin mayna, laakiin dhaafa waa inaynu sameynaa caretaker, meeyar ku-xigeenno ina gaarsiiya ilaa doorashadu ay soo socdo, ama sharciga u horeeyaa loo kordhiyo. Guurtidii bilaa sharciga iyadoona bilaa sharci kale ma samayn karto, waa qalad. Iyagoo bilaa sharci adduunkana ma arag dad ilaa annaga isdooranay oo haddana isku kordhinay, adduunka ma jirto, meel ku jirtaa ma jirto, constitutionka kuma jirto. In sharciga la soo saaray wey sharciga soo waxaan u baahanahay inaynu qaadka iska maanta anaa ugu yar waxay ga baxan 600,000-700,000 oo doolar, kunaka milyan bay isticmaaleen, 6 milyan iyo maryan kulmay iyo intaba qaad baynu siisano. Itoobiyaankii qaadka beeri jiray ee buulasha yar ku jiray dabaqaday dhista, inagoo buulal baynu ku jirna, waan isweydaanay, lacagtiina waan ku qaybay, lacagtiina waan isweydaanay. Haddaad tagtid buulada, waa inaan qaadka qoladiisa tala ka yeelanaa, lagu soo rogaa nimanka qaadka keenay iyo dumarka keena qaadka, qofkii kasta ilka beelaha inay lacagta bar ka bixiyaan dentist lacagta. Qofkii ilka beelay qaad cunay waa inaan kuwii qaadka keenay nus ka bixiya. Bayna soo saarnaa sharci caynkaas.
Iyaga damage-ka geertiin, iyaga sharciyada u baahanay ka mid tahay. Waxaan yeelaynaa insha Allahu tacaala, waxaan ii sheegay dhalinyartan shahaadada bixiseen, habkan lagu socdaa hab mustaqbalkiina wax ka taliya maaha. Qabiil mustaqbal ma keeno. Qabiil Soomaaliya waxaa baabiyey Somaliland iyo Soomaaliya markay isku darsanay, waxay waddanka quray Afrika homogeneous, dadku isku jaadkiin. Waxay inaynu Afrika ugu fiicnaa. Maxay Jabaan adduunka uga hormartay? Waa homogeneous. Waxay la baabiyey qabiil bu ahaa. Waddadii ay Soomaali ku jabtay hadday inaguna marno, geedkaa gaari mayno. Markaa qofkii waxay isku qabiil tihiin, isku dan tihiin, qofkii xaqa ku siiya ee cadaaladda ayaa ka fiican kaa in adeerkaa ah ee tuugga ah ee ku dulmiya amba anay dulmiya. Marka waxay la tahay doorkan wixii igu dhacay ee aniga in vote-ka isii weydeen meel kasta waxaan ku dhaafaya, khatar baa ka hortagteen, khatar weyn oo igu soo socotay. Waynu qaybsani lahaynoo jeegaanta hadday qaybsato bar anay isiin lahayn, reerkaa soo bixi lahaa, maxaa ka bixi lahaa meesha. Intaasaan cadno idigu, intaasaan idigu saamaxay. Marka insha Allahu tacaala dalkeena waa dad fiican baa tihiin, shacbigeenu hoggaan fiican oo ilaahay insha Allahu tacaala. Dee waa waxaan ka sugi lahaa Muusena waan u ducayno, waxay ceebtiisa astur, hawsha waa badan tahay. Dee bahasha waa markii horeysay Hargeysa qabatay, dee waynu isku bartaagna insha Allahu tacaala, ilaahna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.